Ciishooda aan is arkay inaanan family dhan haysanin, gabar saxara taagan, meel saxara cidlo taagan aan markaa is arko, aan ciishooda, Ilahay ku xadgudbi lahay. Hooyaday markaa tago aan u baahdo, markaan dhibanayo, markaan faraxsanahay, hooyaday aan u baahanahay, aan xasuusto inuu Ilaah iga qaatay, markaasaan ku xadgudbi lahay. Adduunku wax hooyaday iga qaalisan maa jiro. Markaa walaal garab iya aan haysanin, markaan soo xasuusto aan walaalkayga u baahdo, aan ciishoodo, markaasaan Ilahay ku xadgudbi lahay. So Ilahay wuxuu iga heliyey ma laha. Still Ilahay wuxuu iga heliyey ma laha. Familkeyga toodaa qorneed, xilligaasaa u qornaay, waqtigaas inay dhintaana u qornaay. Allahuma ana iga goy laayihiin, allahuma anaa noolaan la, sababtoo hal qof xataa iga kamid a iima harin. That's why ula cishooda, that's why loo ooyaa. Laakiin still waxaa taagana alxamdulilah, asaa mahad iskale. Xoog maahan, waqtigooda intaas ku ekaay, waa ii qorneed, wax walba qoraal waaye. So Ilaahay ba haddaa meeshaas ay gafi waaye, labalaba kaleenta iyo dhilo soo jawaabtay iyo qaniis soo jawaabay dartiis ina Ilaah uu gafahmay idan la tahay. Hadallada labalabada iga dhaafa, hadallada labalabada iga dhaafa. Haddaadan idinkay aqoonin, commentiyadiina labalabada ee bes la iga reebta, okay? Inta aan iska aqaana iga badan. Cunugeyga qofkii ku xadgudbo, Alla ka cabsi ma aqaano, waa u jawaabaa, sababtoo ah dadka waxaan ugu jawaabin Ilaahan ka cabsadaani. Qof walba waxaa aga aamuso, madaxayga hoos aan u aadiyo, Ilaahan ka cabsadaa. Ma rabi Ilaahay ummadiisa inaan ku xadgudbo, ma rabi. Waa ciishoodaa qof haddaan isku dhacno ama qof aan ku xadgudbo, waa dib aan u ciishoonaa. Waxay qabanaysa qofkii inaan dib u raadiyo, ndho iga raali noqo. Ma qof walba dhila, maalin walba dhila maa iga raali noqo dhihi karaa? Maalin walba khaniis baa iga raali noqo dhihi karaa? Social media markaa ku jirta, dhilo walba iyo khaniis walbaa raba inuu views kugu raadsado, qof walbaa raba inuu iska kaacaayo, najis walbaa raba inuu iska kaa aflagaadeeyo, najis walbaa raba inuu afka kugu soo lalabto. So haddaan aqligeyga meeshaas u dejiyo, Ilaahay kama cabsanani. Ummadda waxaa ugu nabadgeliyaa, Ilahay ummadiisa u nabadgeliyaa, Alla ka cabsi waayo. Dad xataa commenti ma kasoo bixiya ani. Fideoyo khaldan hadda dad laga keena xataa, dadka caanka oo dhan waa aragtiin. Qof walba qolo qof kasoo furna hadduu wax cilad yar arko, waxaas xataa ma sameeyaani, sababtoo Ilaha ka cabsana. Ma rabo inaan qof ku xadgudbo, ma rabo mala inaan qof ugu xadgudbo, aakhir liisoo fadhiisiyo ma ribi. Ani teeda ay haysato, adduunkaa teeda igu haysataa. Ma ilanooshin idinka? Waxaan ku noolahay ma ogtihiin? Waxaan dareemaya ma ogtihiin? Waxay haasta ma ogtihiin? So aakhir inaan ku darsado ma rabi. Adduunka wuxuu igu haastan Ilaaha igeli, alxamdulilah, wax walba waqtiay leeyihiin, laakiin tii aakhira ma rabo. Ilaah inaan ka cabsado ummadiisa u dhaafa. Laakiin markay sheekada cunugeyga soo gaarto, waa caatama, Ilahay ma ka cabsanaaye. Alla ka cabsi ma aqaana, meeshaasaan ka wadaa. Waa caatama, waa aflagaadoona, afkeyga waxaa rabaan ka sheegaa. Alla ka cabsi ma aqaani, kaasaan kala jeedaa. Qofkaas haddaa arka xataa oo horteyso istaag xataa kaw inaan kasii waagsiin karaa. Alla ka cabsi ma aqaano, hadda idin sheegoyaa. Cunugeyga qofkii soo aflagaadee, Alla ka cabsi ma aqaani. Hadal cad mahano. Aniga muslimiin iskaga kasoo dhidhigin sida aan gaal ahay oo kaleente, okay? Su-aalo khaldanna ha iweydiinina, yani weydiina su-aal khaldan. Kii raba inuu asiga views iga raadsado, kii raba inuu video iga soo qaato, kii raba inuu oo iskaga kaa dhigo inuu asiga muslimnimada iiga horeeyo, kii umaleeyo inuu asiga jannada iiga horeeyo umaleeyo, qof walba wuxuu rabaa ha sheego. Cunugeyga markaa wecel lagu tilmaamaya intay jirteen? Qofkaas asmaa ila dhalay. Fiidiyoyadeeda dhan gala, fiidiyoyadeeda dhan. Hal qof xataa maahan, waa dad majmuuca waa isoo baheysatay, ugu talagashay inay cunugeyga aflagaadeyso. Hal maraan kasoo hadlay, mar labaad xataa ma kasoo hadlay. Haddaa mar labaad kasoo hadlay, saddexaad kasoo hadlay, afraad kasoo hadlay, maxaa sameyn leedan? Hal maraan kasoo hadlay, hal mar. 90-kii cunugeyga wuxuu aan lagu tilmaamaya dadka masirsan waay. Waagi sababta ugu soo jawaab waay waxaa waay commentiyadooda soo noqnoqonaya. Markaan arkay, caloosha ay hortay. Dad masaakiin ah waayaan dhahay, maskiin waaye wallahi. Iyagaa caloosha iga horiyey. Waa dad cunugeyga ka masirsan, waa dad saqiirkeyga asoo ilmo yar eh noloshoo haasto, iyagoo dad waaweyn ee maanta aanan haysanin nolol aabaheeda wasta ku nool, nolol zifta aan lagu loonaan karin dad ku nool waay. So alxamdulilah, hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen ee Alla ka cabsiga muujin lahaayeen, Ilaahay nolol fiican u siin lahaayeen. Nolosha cunugeyga oo haasto asigoo 14 jir ah, Ilaaha u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, inta haysanina Allah siiyo. Asigoo 14 jir eh nolosha oo haasto, dadkaas waaweyn nolosha oo haysanin, soo hooyadiisa ka taxadarayso, hooyadiisa ummadda islaameed, ummadda Ilaahay nabadgelisay, hooyadiisa ah Ilaahay wuxuu fara sameynayso. Soo hooyadiisa dibnaheeda laga ammaan galay, hooyadiisa gacmaheeda laga ammaan galay, hooyadiisa waddada saxan saaran, asigana ku barbaarinayso waddada saxan. That's why nolol fiican u haystaa. Laakiin Dadkan cunugeyga ka masiirsan, saqiirka ah, cunug 14 san jiro, dadka ka masiirsan oo comment walba inta iisoo galaan caanayaan, way masiirsan yihiin. Saasaa u arkay, that's why ugu soo jawaab waay. Dadkaa masiirsan as dhahay qalbadaa jabsane, iska dhaaf. Cunugeyga iyaga wicil ku tilmaamaan, wicil kuma noqonaayo. Waxay yihiinna ma laha. Ilaa iyo beriha soo qoraan wicil waayo, ilaa iyo beri ku digriya. Cunugeygana xalaal yahay, anna waa ogaa, Ilahina waa ogyahay. Waa ka masiirsan tihiin. So colorka oo leeyahayna ma lahan, timaha oo leeyahay ma lihidin, noloshoo ku nool yahay ma ku noolidin. So waa qararsan tihiin inaad soo qortiin wicil waaye, carabaa dhala inaad soo qortiin, waa ku naxsan tihiin. Waa hee ku naxsan tihiin, sababta waxaa aaminsan tihiin qofkii cadba muwalad waaye, carab waaye, Yemanaa iska dhash. Taasaa idinka dhadhacsan, dhexdiina isliidaayo. Wallaahi dhexdiina, Soomaalidiina dhexdiina isliidaayo. Kiina qurxan muu ogolidin inuu Soomaali kasoo jeedo, aa ku fahantiin oo dhahdiin qofkan quruxda badan, qofkan jamaalkan leh, qofkan sidan u yaal waa Soomaali, inaad dhahdiina idin dhibeyso. Waxaa ka doorbidaysiin inaa aflagaadeysiin, aa ku tilmaamtiin wicilo, aa ku tilmaamtiin carab inay kasoo jeedaan, aa ku tilmaamtiin. Dhaqankiina waay, waa ku naxsantihiin, ma isku kalsoonidiin. Soomaali aniga cunugeyga naga qurxaa jirto, Soomaali aniga cunugeyga naga cadaa jirto. So marka ani cunugeyga dhehaysid wicil waayo, wicil waayo, wicil waayo, wicil waayo, soo qorqoraysid, aa cunugeyga aflagaadeynaysid, adi Ilaahay inta u noqotid, Ilaahay bari, keega koo ka qurux badan oo ku siin karaa, keega koo ka cadoo ku siin karaa. Nolosha oo haastan anaa usoo dhabar adeege, anaa usoo dadaale. Soo adiga cunugeyga intaa ku mashquulsan tahay colorkiisa iyo noloshiisa iyo timihiisa iyo quruxdiisa intaa ku mashquulsan tahay, noloshaada ka dhacsan tahay, noloshaada toosi. Nolosha ha ka dhacsan tahay, noloshaada toosiso. Saas aan leeyahay, saas inta cunugeyga ka naxsan, saas ixtiraamkiisa iyo edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qaabka loo koriyey, quruxdiisa iyo nolosha oo haasto aa ka xun tihiin. Saas weligiinana ma gaaraysin. Saqirkaas idinka nolol fiican. Saas buushka aa ku jirto hoostiisa kasoo dhex qor adiga wicil waaye, wicil waaye. Nolosha urays aa ku jirto, baranbarada kuga hoos socoto, kasoo hoos qor wicil waaye, wicil waaye, wicil waaye. Tasas wicil ku noqonayo. Alla ka cabsi ma aqaanada idin sheegayo noocan waay, inaan dad la goosgoosto, aan dad cacaayo, aan dad is aflagaadeeno, aan dad isku dhegdhegno waaye alla ka cabsiga. Maanaan Ilaah mii faraysin idinka, okay?